Warar la xaqiijiyo oo aanu deerahaya Ex Control Balcad iyo sheegahaya in Meel City ka dhaawacay gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada ee degmada Daarusalaam Guure Maxamed Xirsi oo uu ka jari Melejiime oo markaas intiisu ka sugnay oo ka yaala isgoyska Ex Control Balcad oo dhan dhinaga Hilwaaye. Sidoo kale waliba goobta la ka dilay lankiilaha ay jiimkii uu gudoomiyaha ka sugnaayay oo ay xaqiijiyeen maamulka degmada Daarusalaam. Xubno dilka jeysadeeyay oo ka basadeen ama yo ka rooreen aleeray gaariga markaas sugadii gudoomiye ku-xigeenka oo la sheegay inuusan banaanka yaalay. Islamadeena wararka hordhacaya oo sheegaha inay kooxda markaas dilka jeysatay iyo nolol ka wadeen askar ilaalan hayti gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada ee degmada Daarusalaam Guure. Korar wararkeena dambi isku dareeri doonta meelana warteelka Arlaadi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.